Magaalada Masalaala ku soo dhawaada. Waxaan u malaynaa annaku kuri waa ridnaa, laakiin noqosho damba ma helna. Waxaan aan aad iyo aad ugu dhib qabnaa kurahaan ridnoon nagula soo noqonayna haddaan horta bilcaan nahna. Keenina waa reeraa gafanaa meelaas ugu tagaa, maamo meelay ukuci ma laha, guryaha looga tagaa, guryahana looga imaadaa. Waxaan aad iyo aad ugu dhib qabnaa ilmihii iskuulku, maxaan ku dhahaa, dugsidii. Annaga hadda, aniga hadda kula hadlaa, dugsigaan ku jiraa, macalinkaydina waa macalinka hadda hadlaa. Markay saas tahay, maamoodhinka waa wala saas. Markay saas tahay, oraxdaas aa dugsidu macalinka nooga dhigaa. Hantidina xulihii inay ba'eenoo waxaan macalimiinta aan kula hagaagna aan laana. Waxaan rabnaa inaas haddaad Ilaahay idin soo geliyo gacanta nagu qabatiin. Isbitaal ma qabna. Waagaanan hadda joogno isbitaalka Ceeldhaas xal cunugaa lala baryoona ku go'ay oo ku dhintay. Waa ree Masalaala. Cunuga hadda isbitaal qabna meehan aan ku booqan lahayni, hadda saan ku tegayna mala. Dhexda Ceeldhaas oo soo marteen aan u malaynaa jidkeeda sidiis yahay, mashiintiin ku nooleen aan u fadhini waa sidaas oo kale. Taas Ilaahay idin soo geliye. Waxaan rabnaa inaad si wanaag badan oo bilcaanta macaanan yeelay anin dhahay mu gurub aan qabnaa inaad maamoodhinka gurub loo sameeya, ilmaha noogala bixiyo jaamacada, isbitaallo noola dhisa, jidka noola dhisa. Ree Masalaala indho dheer isula haatiin. Qofka markaas gurigiisa saaxana birshintiisa iyo go-iisa markaas hugsanaa ma ilooba. Ree Masalaala inaad saas oo kale qalbiga ugu qabatiin aan rabnaa, ninka codsanaynaa insha Allahu Ilaahayna in soo geliyo safartana salaama Allah ka dhiga.
Soo dhawaada, gacno furan ku soo dhawaada, weji furan ku soo dhawaada. Teeda kale, soo dhawaada. Markii nin leeyahay, waxaa u malaynaa nin gurigiis markaa subaxda ka taga soo dhawaada lama dhawaa, gurigiisaad ku soo horinaa, gurigiisaad ku soo horinaa. Soo dhawaada ninka marka subaxda ciddiisa ka taga oo aradiisa ka soo horeysa gurigaadun ku soo horina. In war dareen loo sheego ma ogi. Gurigaan horta muxishmaa waa gurigaada ku soo dhawow, qof gurigiisa lagama soo dhaweeye. Teeda kale, waxaan kaa baryaynaa magaaladan waa sida dad odayaasha hortay sheegeen, dhibaato baanay soo marta. Dhibaatada anigu hadda dib ifaafayna. Waxaan u malaynaa shalaa u dambaysay gabar baa foolato, taxi aan 1000 shilin ka bixin, waa go-an dhabaag waa 2000. First priority waxaan jecelna haddaad Ilaahay soo gud aadna soo geshid saan arkaynana waana soo gadaa si lilaad ku soo gedi oo si lilahin waa kuu dhisaynaa oo weynay ogyahay inaad first priority horta istaalku meeshaan oo baalka nimanku ay barakeeyeen. Ana wax kama sheega inaad noo furto wax ka qabatid.
Waxaan dhahnay waxaa soo socda Dagoodiye oo dhan iyo Ogaadeen oo dhan iyo Ajuuraan iyo Wajeer, dadkeedu waxay ku tashteen Doctor Xasan. Bal dadkan ha mareene hadudeene ka ala soo dhowey. Maanta gabartii la bixi aaqabadii waa naga baxday, ku soo dhowaada.
Waxaa lahay geel markaad uu badan yahay laiskugu gediyaa hortiin. Haddaan aleyle gafanaa kalaana martay, laakiin ishaanan barka u jeedna kuma arkin. Meeshaan waxay ilhaysa ilaala ka dhan waa u jeednaa. Arrintan waa dhammaysanta, kurahana waa hesheen. Marka ay saan tahay, Doctor Xasanow, waxaan rabnaa isbeddel weyn inaan kaa helna. Ana macallin dugsiyaana, meeshan waxaa ka oodan afar dugsi. Dugsiyaalka macallimiinta waa ka tageen, sababta ay ugu tahay dadkii xoolihii dhilaa irya lagu dhaha ergi waa baay. Macallinka meel iskama fadhin kara, macallimiinta waa markaan dugsiga waa laga tagay. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad soo geli, Ilaahay ku soo geliy, waaba soo gashee, gacanta midigta inaad diinta ku qabato.
Martida sharafta leh oo is hogaaminaa Doctor Xasan oo isku soo raacday beeshii abkeen Dagoodiya, beeshii abkeen Ogaadeen, beeshii abkeen Ajuuraan iyo Soomaalida dhan oo Wajeer degan ama Nairobi degan ama ku dhahna, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, weji furun ku soo dhowaada, gacma fidsan ku soo dhowaada. Warkayna waxaan u malaynaa reer Masalaala ma badna. Warkayna waxaas u badneen wax alla wixiin qabniyaaba la sheegayba. Nairobi baa laga keenay, Wajeeraa laga keenay, Ceellaasaa laga keenay. Meeshaana meeshii Ceellaas u dambaysayba waa intaas intii qabta annagan ila qabnaa. Muxushmaa gafana waxaan rabnaa magaaladan ee lagu as u jeedo markay indhahada haayaan, walaalaha degan yihiin, dadkii kula dhashay, dadkii reer Wajeer ay degan yihiin. Waxaan rabnaa Ilaahay ku soo geliye Ceeldhaas meesha ugu horreysa horta wax la qabanaya iida noqotaan rabnaa. Waa u jeedaa dhallinyarada waa akhristeen, shaqa ma laha. Magaaladan intaasoo kura berga lagaaga sheegaa, nin berga cunug mushaar qaadana asberga 100 shilin ku biila oo laba jiifeen lama heli karo. Labada jiif waxaa neenoo berga mushaar bergad qaadana oo magaalada lagu bigaa ninkoob lagama heli karo. Waxaan rabnaa hadda Ilaahay Ku soo geli Ilahay waaba ku soo gelina biidni Illahi alkariim. Had soo gasha tumagaan doorashada dambe iskugu imaadayna meesha Ilahay la keen gaarsiiye in la dhaha ilmihii Masalaala yaa dhiman.
Magaaladan Masalaala 2017 markii iskuraha dhacay, Mheshimiwa Governor, 100% waa liiga soo dhisay. Soo maa reer Masalaala? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reer Masalaala waa dad ballan leh. Hadday waa ku dhisaayiin ku dhahaan, 100% waa ku dhisaayiin. Yarkir ayoo dhahay Xirsi Xirsi kolba waa nin iska yar, laakiin maxaan u malaynaa 100% inta waa laga soo dhisaa governor. Dowladdan insha Allah maxaan rabnaa kuraasiis usoo dhaca. Dowladda horta waa soo gashay insha Allah. Wax kastaba dhaliil ay leeyihiin. Dowladda hadda line up ka socda insha Allahu tacaala taariikh 10 waa tii lagu dhawaaqi lahay. Maxaan ku codsanaa walaalahay reer Masalaala, dhammaan reer Ceeldhaas, dowladdaanaan ka harin, dowladdaanaan dhisna insha Allahu tacaala. Ma dhisaynaa? Yaa gacan taagta, gacan taagta. Haa, waa mahadsantihiin. Midda kale meeshaanayta maxaa jira? Dhibaato weyn waa iska jirtaa, pending bill waa iska jiraa. Insha Allah dowladda haddaad soo dhistaan, pending bill dambe ma jiri doono. Waxaan budget ku jirin ama lacagaan account ku jirin, horta contract suubihi wax indhaha ma laha. Contract dadka markay qabanayeen, dowladdan hadday dhisanto waa lacag bangiga ku jirta. Qofka siis u qabta shaqada haddaas bugta, lacagtaadis wiig hataa kaama maqanaysa insha Allahu tacaala.
Waxaan ka taaganahay meel la yidhaha Wajeer West. Saddex gooraan istaagay, Ilaahay ima qorin. Markaana waxaan aragnay dhibaatadii countiga inay sii weynaani haysa. Waxaan meeshan waa laga sheegay, waxaa zaa'id u badneed oo aad iyo aad loo weyna meesha amarnaba biyaha iyo isbitaalka. Isbitaalka meeshan waad aragteen, waad maqasheen, meel walba saan eh. Lacag meelaa la fariisinaa, lacagta markay soo gasha qafaa la leeyahay kac isbitaal soo dhis. Marka la dhisana daawo lama keenayo, dakhtariin lama keenayo, meesha aadaa lagu rafaadihaya. Wajeer waxaa waaye dhib weynaa haysata. Marka waan tashanay, waxaan is dhahnay dowladdan waa ina dad diyaar u ah inay u shaqeeyaan, dadka ay simaan, nin walba xaqiis la siiya in lasoo dhiso. Markaan saas daraaddeed aan usoo galnay siyaasadda county.
Aad aan isu dhegaysanno. Waxaad qorteen ood noo sheegteen jidka Masalaale iyo Ceeldhaas Town u dhexe, waanan soo aragnay. Waxaa kaloo noo sheegteen pending bills oo ilaa saddex meelood eh inuu jiro oo maqan. Dhakhtarka wuu maqlaya, aniga kama hordhacay. Waxaa sheegteen fencekii cusbitaalka. Waxaa la sheegay bursary, carruurihii inay dadka gacmaha ugu jiraan, xoolihiina lala cararay, wixii soo haroo abaaraha ka soo haray maamooyinkii ay ku mashquulsan yihiin. Ayadana waa naloo sheegay, waan qoray. Cusbitaalkii inuu daawo lahayn, shaqaalana lahayn, oo sidii loo dhigay albaabka uu quful kaga dhegan yahay, hadafka laga lahaana saa ma aheen, waa noo sheegteen. War u kaade, bal adiga u kaade. Intaa waa noo sheegteen, waana qornay. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahana jawaabahooda dhakhtarkaan ka sugaynaa inuu bixiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego hadafka aan leenahay u weyn waxaa waaye in aan arrimaha waxbarashada tala fiican aan ka soo jeedinno. Waxbarashada lama devolve garaynin, dowlad goboleedka looma keenin, dowladda saraha shaqada ayada ee waxbarashada gacanta ku haysa. Laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allahu arrinta ayada eh dowladda inaan kala darasno si loo iskugu dayo dhibaatadan weyn oo na haysata.
Idinka marka waxaa weeyaan inaad si fiican u fikirtaan. Madax haddii aan dhisayno, dad khibraddii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo culayskii arrimaha ay leeyihiin ka fikira inaan doorano, soo maha? Ya dad mushaar dadayana inaan dhisno maaha, oo aftahan ah oo qurxan oo mar kasta fikiraadooda meelmarina oo wixii rabaan naga helaan oo marka dambena naga dhuma.
Inaan dooranno miya? Saas miyaan yeelaynaa? Maxaa yeelay dhaxalkeennaa dhuma, nolosheenna dambaa dhumayso oo halaabayso. Waa inaan ka fikirno. Kenya markay xornimada qaadanaysay, waxyaale inay ka hormarta aa jiray, ay ahayd ee jira oo ay ka mid yihiinna waxaad sheegaysiin haddiin haddadan caafimaadka, cilmiga, baahida dadweynaha haysta, bulshada haysta. Doonkii Kenya ay xornimada ku qaadatay aan weli joognaa annaga, haddii aan nahay reer North Eastern, aan joognaa, weli aan joognaa. Waxaana na yeeshay madax xumo aana yeeshay. Dhibkana waxaa mar kasta oon dad dooranayna ficil aan ku dooranaa, kartidooda kuma dooranno, kartidooda kuma dooranno. Marka waxaan rabaa aniga reer aabbahay, gabdhahayna, sanadkan inaad i tijaabisaan aniga. Maxaa yeele ani shaqo doon mihi, daruurinka xadi ma baahidiina inaan meel mariyaan u imaaday. Soo saas maaha? Waxaan rabaa inaad i doorataan inaan hantida liin qoondeey aan meel mariyo.